Hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Muumin Ilkacase. Wararka kale ee naga soo gaarayo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen saldhigga magaalada iyo sidoo kale xarunta degmada. Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug ay la wareegeen saldhigga booliska iyo xarunta degmada Guraceel, waxaana hadda la arkayaa gaadiidka dagaalka oo wadada laamiga dhex maraya kadib dagaal xoogan oo ka dhacay bartamaha magaalada. Dhanka kale, waxaa weli dagaal culus oo saacado qaatay uu ka socdaa dhanka waqooyi, gaar ahaan Ceel Cali Faarax iyo dhanka bari ee jaamacadda. Waxaa gubanaya oo hoobiye uu ku dhacay, sida ay wararku sheegayaan, goob caafimaad oo u dhow masjidka Munawar ee degmada Guriceel. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay.